Haddii ogolaadee, laakiin waxbaa ka khaldan beryahan in dib habeyn lagu sameeyo, waa habeynaa ka khaldamay. Salaamu calaykum. Baarti 11 iyo Cali, haddaad baarti 10 soo dhamaysata caawo oo madaxu kusoo xanuunayo, maxaad baarti 11 malanaysaa? Haddaad baarti soo daawan, haddaad soo daawan baarti 10, sheekada horta baarti 10 soo daawo lagu dhufay. Fatma ugu horeysay, Fatma fiican, Fatma fiican baa ugu soo horeysay, Mrs Fiican. Horta si fiican may maqashaan? Khadkaygu caadi ma yahay? Xaaladda si fiican may dhegeysanaysaan mise keligii la iska sheekeynaya? No, si fiican may maqashaan horta? Anma dhow commentigiina waaba arki waaye. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Ya waxbaa khaldan no, kanaan xidhays. Life kalaa furmay, dadkii kala life kale ku wada baqayin. Laba lifeaas ku dul furmay. Aan hal markan soo xidhayso, please, idinkoo raaliya. Private safe. Ah, sana dadka ugu khaldaminkaas. Laba lifeaas ku dul furmay, mushkiladaha dhacay bay kamid tahay. Okay, laba lifeaa isku dul furmay. Sorry, dadka qaara meel khaldan maray. Laba lifea isku dul furmay, haddana kasoo xidha, haddana qab kasoo siiyey. Marka baartigan horaa ka bilaaba, maadaama dad badan Afrika joogaan hore u seexanayaan, maadaamay hore u seexanayaan, horaa ka bilaabaan. Hal mar leegtooda saara, hore ka bilaabaya inta dhinaca horan ka bilaabaya, please. Idinkana saan hore u bilaabo, idinkoo mahadsan. Ilaa anigoo naf leebanaya, anigoo naf leebanaya inaan magaalada aado weye. Xilligan magaalada aadi rabaa. Waxaa samaysaan like-ta hore ka saara. Dadka like-ta waxay moodaan loofka cas. Waa macquul, loofka maaha guys, loofka cas maaha, like waa suulka. Inantaasoo runteeda dad badan baa loofka u haystaan malaynayaanba. Waa macquul. Okay, nabiga ku saliya. Maxaa u malaynaysaan Cali? Maxaa ku dhacaya? Maxaa u malaynaysaan Cali? Gurigii habarray Faadima timid, way naxday, way naxday. Maxaa u malaynaysaan markaa? Cali ma nool yahay? Cali ma nool yahay? Wuu dhintay. Caawa wuu dhintay wadaley. Uu nool yidi, uu nool yidi, uu dhintaa ku xigtay. Gurigaa lagu xidhay. Uu nool yahay, uu nool yahay. Cali waa ku daayay. Allah yarxam araaximiin, marxuumkaasi waa dhintay. Cali is gone. Adkaatay. Okay, waa eegeynaa markaa. Bismillaah, nabigana ku saliya. Ana mari Faadimay. Like-tana guys, please and please, like-ta hore ka saara. Dad badan waxaa jira like-ta ay ku adagtaas dhahay. Like-ta hal mar saara, dadku ayna soo gaadhaan. Marka like saarto, dadka horu ka tusaaya. That's why like-ta waa hal mar leh, maaha sidii TikToktii la garaacay. Hal mar leh suulka taabo, dhash kusii. Okay, hooyooyinka loo sharaxo suulka halku ku yaalo, suulka Cabdiqaadir Royal. Suulka saama kaga siin kartaa horta? Suulkiina saama noqonayaa? Ya suulkiina saama u jebin kartaan? Sida maska isku kay marmar dhexda jaabi, jan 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 jan. Suulkiinu saama noqonayaa? Ma noqon karaa. Haa, iska soo qoraya. No way. Hadduu noqdo lacagaan bixinaa waleeya bile ma noqonaya. Car eeg oo kaas ama kan eg, saas sidaa maska saa dhexda uga jabi, laftu halkaa kasoo baxdo.
Sida maska oo sida maska isku kay marmar yaa mucjiso meel badanaa saa uga laalaabanaa anagu. Okay. Ismahaan, maxaad leedahay Ismahaan ee quruxley abaa? Okay, Faado, may maqashaa? Muud baa ku jirtaa wey. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Muud baan kugu ilaabay. Okay, markaa saara muudka. May maqashaa walaalo?
Haa, farsuulka maxaa kaabaad ka tahay, Royal?
Ya.
Farsuulka.
He.
Dadka caadiga ee lafaha leh de ma samayn karaan, laf ma laha.
Laf ma lihi ya.
Haa, dee laf ma.
Intaan idiin sheekeynaya waxaan rabaa dadku inay soo gaadhaan, Faadumana inay yar nasato, laakiin dad badan waxay nagu jira dhiikar qaba oo milixda iska badiyey. Qaar baa haystaba waa ciyaalnimada naga daaya naga bilow, qaar baa iska kay qabsanayaba. Ilaahay kuwa caafimaad ha siiyo. Kuwaasaan caawad yar duceeya hal mar inuu Ilaahay siiyo caafimaad, inuu Ilaahay baro sida loo dadka loo ixtiraamo, inuu Ilaahay baro sida dadka loogu mahad celiyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baro sida akhlaaq, laakiin akhlaaq way leeyihin. Okay.
Mar hadday tiimaad kaata yihiin ba akhlaaq way leeyihiin.
Ha, raalli baan tahay, laakiin ixtiraamka badiya no amba kuma gafay igu gafinano.
Maya,
Okay.
Waxaan siinaynaa nasteexaa inay hilibka lo'da badsadaan si ay u qaboobaan.
Be patient ha.
Aada wey.
Walaa hadday hurda ku hayso iska seexo, beri waa daawan kartaa. Faadma, ku soco.
Waayahay, si toosa Cabdiqaadirow, gurigii baan ka dhaqaaqay, cilaashkii baan ka dhaqaaqay, boorsadii buu sheekha iga daba keenay. Ilmadu waa iska kay socotaa, maskaxdaydu waxba kama fikirayso, waxba waxaasan xitaa u malaynayaa ma laha, already way taagan tahay maskaxdaydu. Gurigii habareer baan u socdaa, guriga habareer waxaan kala kulmi doono xitaa ma malaynayso maskaxdaydu. Xitaa waxbaa lasii maleeyaa, haddaad waxaa halkaa kala kulanto waxaa samee, waxaa haddaad samayn weydo kaa samee, xitaa baa lasii dhahaa. Maskaxda way isla sii sheekaysataa. Already shaqadii way joojisay, way taagan tahay maskaxdaydu. Waxaan tegey gurigii baan tegey. Gurigii markaan tegey albaabkii baan garaacay, albaabkii baa layga furay. Cabdiqaadir oo halkaasoo kale waxaa soo fadhiya mataqaanaa? Yaad u maleynaysaan inay soo fadhiyaan? Halkaasoo kale waxaa soo fadhida duqdii hooyaday ahayd.
Yaa.
Duqdii hooyaday ahayd ayaa halkaasoo kale gambar yar ku fadhida.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Guriga habarta.
Gurigii habareerta. Waa habareertaydii wanaagsanayd, waa habareertaydii aan aaminay, waa habareertaydii 6daa bilood ee aan shaqaynayay lacag madaxeeda ka badan aanan u xisaabin, lacagta aan 12-ka saacadood shaqaynayo aan duldhigay. Hooyadayba halkaas soo fadhida, waan dhaafay. Habar yar, habaryaroy, habar yar baan leeyahay. Qol halkaasaan ugu galay. Waxaan ku ihi, habaryar, mee Cali? Xageed geysay Cali? Ii sheeg biliis, waan ku baryayaa Cali. Maxaa Cali idin daba dhigay? Maxaad Cali u baasanaysaan? Maxaad Cali weerinaysaan? Naa Cali layn albaabkayga bax bay tiri.
Acuudu billaah.
Sariir halkaasoo talaan saa u fadhiistay, caag baan hayadan saa u eegayaa. Habar biliis, waan ku baryayaa Cali sii. Waan ilmeynayaa markaa. Habar biliis, Cali sii. Habar, waan ku baryayaa, ii sheeg Cali meeshaad geysay. Habay, waan ku baryayaa, Cali ii sheeg. Haba waxay igu tiri, Cali wax la dhaho maan arag. Sudigeedu cilaash geystay, sawka ninkii cilaashkii igu yiri habreertaadaa saartay, maan arag. Cali anigu wax la dhaho ma arag. Soonigii adiga lacagta kuugu soo dirayay, soodigii adigu mas-uulka ka ahaa, soodigii adigu sameynayay, soodigii adigu. Cabdiqaadir, waxaa anaa lay dhahaa qolkiibay iiga baxday. Cabaar baan sariirtii fadhiyey, qolalkii oo dhan baan kasoo baadhay, madbaqii baan ka baadhay, suuligii baan ka baadhay, gurigii baan ka baadhay, meel yaroo stoor ahayd baan ka baadhay, meel yaroo dambe oo daaradu ahayd ay alaabta iska dhigan jireen baan ka baadhay, gurigii oo dhan baan kasoo raadiyey, waan ka waayay Cali. Hooyaday baan halkan u yimi, lugaha qabsaday. Hooye, maadi dhalin miyaa? Hooye, inantaadii ma ihi miyaa? Hooye, Miyaanan ahayn beerkaagii hooyo? Miyaanan jiirhkaagii ahayn hooyo? Miyaadan ii damqanayn hooyo? Maxaad ku falaysaan dhibta hooyo? Cali isiiya hooyo, Cali ii sheega. Saa intay ii eegtay oo lugahaygii iska dhifatay, lugaheedii iska kay dhifatay, ayay iga dhaqaaqday. Cabdilqaadirow, dhaaradii baan ka dhexooyey. Waxaan sameeyo garan maayo, meelaan u kaco garan maayo, meelaan u ciirsado garan maayo, Cali meelaan ka raadiyo garan maayo. Cali anigaa dayacay, Cali anaa uga tegay dad bahalla ah, Cali anaa uga tegay dadkii raadinaya naftiisa. Cali oo soo ladnaanaya oo soo caafimaadaya ayaan ka tegay. Halkanaan fadhiyaa, sorry Cali, anaa kaa tegay baan leeyahay, laakiin sorry Cali maxay ii taraysaa? Cabdilqaadirow, habaryartay ku bood bari, habaryarey, habare boliis, habare lacag iga siiso, habare Cali madaxaaga lacagan ku siinaya, habare Cali kaan ma arag bay tiri. Caligaad ka sheekeynaysid hooyo, bari halkan, bari dadka oo dhan bari. Waan iska baxay, taleefon baan garaacay, hooyadiis baan la hadlay. Waxaan ku idhi, hooyo, ma hayo Cali. Cali meeshii waa lagala baxay, shufadii islaantii habaryartay aan soo aaminay baa la baxday. Cali meel la geeyey nolol iyo geeri ma hayo. Meel la geeyey Cali ma garanayo hooyo, Cali ma garanayo meel la geeyey hooyo, Cali ma garanayo. Hooyadii waxay igu tiri, ninkaasi ma noola. Haddaan wax garanayo goorma cilaajka laga saaray? Oo markaasaa usoo tegay hal bil buuba iga dambeeyey. 5 bilood uu ka maqan yahay cilaajka. Shantaa bilood lacag baan diraynay, shantaa bilood waxaa laynagu lahaa cilaajkii buu ku jiraa. Waxay igu tiri hooyadiis, ma noola ninkaasi, ninkaasi ma noola, haba dhinteeba qofku geerida uu geeyaayabay sii raacisay, silaca uu ku dhintay iyo geeridiisuna cidi ka warhayn baa kasii daray.
Haye.
Aniga hadalkaa hooyadii i leedahay rasaas layla dhacayo way igaga daran tahay. Ma aqbalayo Cali uu dhintay, naftaydu ma aqbalayso Cali baa dhintay, waayo geeridiisa maan arag. Cali intaan waayey oon ka sabray oon ka quustay ayaan soo helay. Cabdilqaadirow, inankii baan raadiyey, inankii baan la hadlay, inankii baa ii yimi. Inankii isagu uu guursaday, reer buu yeeshay, xaas buu u shaqeeyaa. Xaaladuhu way ku adkaatay, xaaskiisii baa uur u leh. Inankii baa ii yimi. Inankii markuu ii yimi, walaal Cali ma hayo, walaal Cali meel la geeyay garan maayo, walaal adaa waagii wanaagsanaa, walaal adigaa lacag bixin jiray, walaal adaa soo heli jiray, walaal wuxuu samee, walaal khidadaadii la soo bax. Inankii baan ku weeyay. Cabdilqaadir oo wiilkii waan raacnay, gurigii baan tagnay, naankii habaryar baan ugu tagnay. Aniga iyo wiilkii habaryartii kasta waan u barinay, haboy, haboy biliis, habay wax kasta na weydii, habay wax kasta samee, haboy. Abadan aslan maan arag anigu ayaga waxaa kusoo xidhay. Cabdilqaadirow, waan ku tegay wiilkii la baryaya. Waxaa niyadeyda kusoo dhacday Cali sootuu odhan jiray qabrigii Nadiifana waa tuu dul fadhiyi jiray, waa tuu kaloo odhan jiray Cali booskayga dhabta ahaa waa booskaas Nadiifo. Waxaan tegay xabaashi, xabaashi baan tegay, xabaashii Nadiifo dee xabaal waa hore ahoo waxa weeyaan iskaba sii baaba-aysa ayay ahayd. Aagii qubuurihii baan raadiyey, qubuurihii baan saa u wareegay, qubuurihii oo dhan baan kusoo wareegay. Cali baan ka raadinayaa, xitaa waxaan ka raadinayaa qabri ama aan magac ku qornayn ama uu Cali ku qoran yahay ayaan raadinaya. Waxaan isleeyahay bal inay intay dileen meelahan ku aaseen, walow naftaydu ay diidan tahay oo qofka igu yidhaahda Cali uu dhintay, Cali ma noola, aan adduunka ugu necba. Qubuurihii baan kusoo wareegay. Qubuuraha hal maalin ma ku dhamayn karaa? Kuma dhamayn karayo hal maalin. Qabri to qabri, qabri kasta waan istaagaa, magacaan akhriyaa, qabri kasta waan istaagaa, waxaan akhriyaa taariikhda, qabri kasta waan istaagaa, taariikhdan akhriyaa, magacaan akhriyaa. Markaan xabaalihii ku jiray Ayaa gobolkii ii dhacay. Cabdiqaadir oo habeenkii xabaalaha dhexdoodaan seexday. Waxaan siri ma ka baxdaa xabaalahoo dhir saa uga shisheysay dhirtaa ma tagtaa? Haddana waxaan siri tiradaa kaa khaldamaysa. Intii tiradu kaa khaldami lahayd halkaa seexo. Kama baqayo bahal hoose, kama baqayo wixii yimaada, kama baqayo dadkanaan la jiifay reer aakhiraadka, kama baqayo cidna kama baqayo, because Cali baa iga maqan.
Horta dadka Dadkeena soo qora sharci wadankii kama jira miyaa?
Cali anigaa dayac.
Ma qurbaha ku raagin talow? Sida kale sheekooyinka hadda wax intooda badan oo waqtiyo hore, laakiin haddii xitaa hadda tahay sheekadu lagama yaabo cadaalad inay helaan meelaha qaar wadankii. Meelaha qaarba miyaanan odhanba Soomaaliya oo dhanba cadaaladba lagama helo. Mani iyo qabyaalad.
Lagama helo aada weyn.
Ilaa hadda dadkii 1900 iyo kabakaya guryaha laga qaaday guryahoodu laga haystaa meel kastoo Soomaaliya ka tirsan. Hadda haddaan weydiiyo 1100kiina haddayna daawanayaan, dad badan baa gurya laga haystaa. Ma soo ceshataan cadaaladda? Ma tagtaan? Yaa wuxuu ihi war la Soomaali weli warkooda weli maydaan yaab dhamaysan, iska yaab dhamaysta. Ku soco. Weligaa ma isdhahaysay hooyihii aabbo waxa soo baxaya ubadkooda iibinaya? TikTok baa ku aragtay iyagoo iibinaya inanta yar kule alla ka qabta oo saa u taataaban inanta yaray. Miyaa islahayn waxaa arkaysaa nin intuu soo istaago TikTok gabadhiisa caayo le saan bay ahayd iyo baakhad bay ahayd iyo hodhowdhow bay ahayd iyo qasaalad bay ahayd? Miyaa islahayn gabadh waxa soo istaag? War dad dhintay baynu nahay. Ee yaabka inta iska daysaan, yaabka aynu la heshiino, waayo innagaaba yaab ka samaysanba. Ku soco walaalo.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, haa dadka qaar baa waxay moodayaan maadaama sheekadu Cumaan kasoo bilaabantay meesha inay Cumaan tahay. Meesha Cumaan maaha, waa dalkeenii hooyo. Waxa dhacday, waxaan seexday qubuurihii baan seexday si aanay tiradu iiga lumin, si aanay xabaalaha lambarku iiga lumin, si aanan berri halkii uga soo bilaabin. Waxaan dhex seexday qubuurihii. Qubuurihii baan seexday habeenkii. Hurda iigama soo dhacayso, hurda igama soo go'ayso. Waxaan xasuusanayaa markuu la noolaa ku noolaa ee uu la noolaa halkaas dadkaa la noolaa 8 bilood uu dul fadhiyey. Waxaan xasuusanayaa inaan anigu dayacay, inaan mar labaad gacanteeda ka saaray oo mar saddexaad gacanteeda ka saaray oo aan la ahay. Waxaan isleeyahay mar waxaan isleeyahay Cali uu nool yahay, gooray ahaatana maalinba isagoo meelaha fadhiya aada heli. Marna waxaa igu soo dhacaya hadalkii hooyadiis ee ahaa ninkaasi ma noola. Dhinac markaa labadaa dhinac baa ikala jiidanaya, dhinacaan u go-ana ma garanayo. Habeenkii halkii baan seexday, xaggii baa waagii iigu baryey. Waagii markuu ii baryey ayaan ka bilaabay halkii lug iyo qubuurihii inaan tiriyo, magacyadii raadiyo, magacii Cali, saf saf. Safkaa markaan dhameeya safka kale soo gala, safkaa kale markaan dhameeyo, safkiiba waxaan soconaya dhowr saacadood ayaan safka kale socda. Waan daalay, waan gaajooday, waan haraaday, wax cuntaa ma wato, wax biyaa ma wato. Maalintii labaad baa iisii dhammaanaysa, qoraxda xoog bay u kulushahay. Gaari ma wato, taleefon markaa gacanta simkaadhi iiguma jiro, ma iima dhowa magaaladii. Haddaan israado xitaa lug ku tag magaaladii iima dhowa. Meel baan iska fadhiistay. Waxaan arkay markaa xabaalaha daantaan anigu fadhiyey maahe daanteeda kale baabuur taaganoo markaa timi oo qof lagu aasayo. Baabuurtii baan u tegey. Baabuurtii markaan u tegey waxaan kasoo qaatay biyo. Waxay siiyeen biyo. Maxaad ahayd walaalo? Waxaan raadinayay halkaasaan ka imi, qofaan waayey, qofkii baan qubuuraha ka dhex baadhayay bal inaan inuun magaciisii helo. Biyo isiiya, biyo isiiyeen.
Thank you Firax Salaad walaalo.
Caagad weyn oo biyo ah bay isiiyeen, baakad timirana way isiiyeen. Caagad weyn oo biyo ah bay isiiyeen, baakad timirana way isiiyeen. Baakadii timirta ahayd baan soo qaatay iyo biyihii. Halkii baan kusoo noqday lambarkii aan marayay. Cabdilqaadir oo habeenkii labaad qubuurahan ku idhi.
Habeenkii saddexaadna qubuurahan hoyday. Habeenkii afraad qubuurahan u hoyday. Qubuuruhu waa magaalo dhan oo aad dhex lugeynayso.
Ilaahay u gargaar oo Ilaahayow, Ilaahay subxaana wa tacaala farxad ku dhamee sheekadan. Aamiin. Haya.
Waa adigoo Hargeysa intaad geeska bariga ka soo bilowdo galbeedka uga baxa. Maalin ma ku dhamayn kartaa lug? Kuma dhamayn kartid. Waxaan sameeyey habeenkii toddobaad baan dhex seexday. Markaan laynkaasaa u soo maro oo laynkaasaa u soo maro, markaan 7 casho qubuurihii aan dhex jiifo oon ilaa hadda qabri Cali ku qoran yahay ama bilaa magaca aanan hayn, mid kasta magacii iyo taariikhdii ay ku qoran tahay, ayaa maalintii dambe inankii oo aniga i raadinaya oo gaadhi wata ayaa ii yimi, qubuurihii ugu yimi. Qubuurihii aan 7da casho soo soconayay oo aan dhexda kaga jiro ayuu koonaha ka soo istaagay. Uu arkaa maryahayga, ilika aragtay buu iga arkaa, laakiin waa inuu gaadhiga intuu la soo wareego geeska kale ku yimaado. Kuma soo lugeyn karo. 8 cashaan soo dhex lugeynaya anugu, habeenkiina u seexanayay, abeesada iyo bahalada hoosena wada seexanaynay, dadkaa meytida ana jaad aan la aha, caagadii biyaha ahaa iyo timirtii rada maalintii lay siiyey oo aan maalintii 3 xabo ama 7 xabo ka cuno baan wataa, energy uu ka qaato. Maryahaygu waa wada habaas iyo wada dhas, qof intuu galay saa ciidaa u gelimaystay ku soo baxay baan u ekahay. Inankii baa ii yimi, inankii baa i kaxeeyey. Walaal makaan maxaa kugu dhacay? Cali ma heshay? Walaal Cali ma heshay baan leeyahay. Walaal Cali ma heshay? Markaasuu igu yiri maya, Cali maan heline, waxaad samaysaa walaal inakeen, Cali waynu raadinaynaa, adaan ku raadinayay, adaan kaa warwaray, naftaadaa khatar ku jirta. Waan israacnay Cali, haddaan israacnay inankii, haddaan israacnay magaaladii buu i geeyey. Hoteelkii aan markii hore degnaan jirnay buu i geeyey, qolkii buu ii kareeyey. Walaal iska bahalkay, anigu alaabtayda hoteel kalaan kaga imi, alaabtii aan Cali u siday, alaabtii aan islaanta hadiyadaan u siday, wixii hoteel kale taala.
Haya.
Walaal iska naso oo halkaa iska fadhiiso, iska maydho buu igu yiri. Cali waynu helaynaa haddaynu ku leenahay calaf mar labaad inaan aragno. Haddii aynaan calaf ku lahayna, Cali uu tegeyna waynu u ducaynaynaa, laakiin iska maydho, iska naso, boorsadaadi meeday? Markaasaan ku uri boorsadayda hoteelka hebel la yidhaahday taala. Hoteelkii hebel la yidhaahday buu tegey, wuxuu soo weydiiyey qolkii aan karaystay, alaabtii buu iisoo qaaday, intuu furihii iga qaaday lacagtoodii buu siiyey, gurigii buu iigu keenay. Cabdilqaadirow, habeenkii markaan hoteelkii ka seexday ayaa subaxii salaada subax marka la eedaamay baan kacay.
Haya.
Waxaan u socdaa gurigii habaryartay. Waxaan naftu waxay leedahay xabaalihii intii badnayd ka raadisay ka weyday, qubuuraha ma joogo Cali, nolol iyo geeritoona kuma jiro, gurigii ee habaryartabuu meel kaga xidhan yahay. Naftu saasay i tusaysaa marka.
Haya.
Salaadii subax ayaan soo orday, gurigii baan imi, albaabkii baan soo garaacay. Albaabkii markaan soo garaacay waxaa iga furtay gabadh markaa u soo kacday salaada inay tukato. Qolalkii dadkii qolalkii intii furnayd baan galay. Cali baan ka raadinayaa, sariiro hoostoodii baan ka raadinayaa, miisaska hoostoodii baan ka raadinayaa, kabadhadii baan ka raadinayaa. Cabdilqaadir oo waagii baa si fiican u wada bariyey, qolalkii baa laga soo kacay. Habareer baan barya halkan ula istaagay. Habareere waan ku baryayaa, habareere Cali keen, habare Cali soo saar, habare Cali xaguu joogaa, habare Cali xaggaad geysay? Sidii markii hore ay igu lahayd unbay igu tiri. Cali ma aqaani, manaan arag, warna uma hayo. Waan ka baxay, waxaan tegay hoteelkii baan ku noqday anoo luudaya. Cabdiqaadir oo magaaladii sidii waagii aan u wareegi jiray ayaan u wareegaya. Cilaashkii baan tagaa, guriga islaanta habaryartay, qubuuraha, koonyaasha magaalada, dadka inaan weydiiyo, intaasaan u dhexeeya.
Haya.
Markaan soo waayo ee aan ka soo quusto, waxaan tagaa isbitaalkii Cali ku jiri jiray, waxaan tagaa qolkii sariirtii uu jiifi jiray, halkaasaan iska fadhiistaa, sariirtii agteedii baan fadhiistaa, Inaan bal in yar oo xusuusa uun maskaxda dib u celiyo markaan isbitaalka ku hayay.
Haya.
Mararka qaar waxaan ku idhaahdaa inanka, walaal, xabaashii waagii loo diyaariyey maalintii aad lahayd qabrigiisii baa la qoday, qabrigii loo diyaariyey ma xasuusataa? Haa, waan xasuustaa. Walaal, inankaan qabrigaa ka soo eegna, bilow qabrigaasuu ku jiraa. Inanku wii raacaa, tagsi baan qaadanaa. Anigu markaan qubuuraha tegaya lug baan ku tagaa. Inankii baan israacnay, qabrigii baan tagnay, qabrigii qof kale magaciisa ku qoran.
Hmm.
Xabaashii loo qoday waagii Cali qof kale magaciis baa ku qoran, haduu magaalaba dhaaftay.
Oo cabaasha berigii isaga loo qoday waa qofka lagu riday, arma isaga lagu riday.
Qof kale magaciis baa ku qoran, maybe inta magac beena loo qoray, laakiin qof kale magaciis ayaa markaa ku qoran.
Hmm.
Cabdiqaadirow, sidaan u raadinaynay, u raadinaynay, u raadinaynay 4 bilood, inankii gabadhii baa u dhashay, inankii wuu iska tegey dhan, anigii buu iga warwarsan yahay. Reerkoodii halkaasi ka soo hadlayaan, hooyadii way xanuunsatay, isbitaal bay taallaa, xaaladii faamilkiisu aad bay u adag tahay, xaaladaydu aniga aad bay u sii laciifaysaa. Maalintii dambe ayaa waxaan arkay habaryartay caruurteeda inan ay ilmaadeer yihiin. Inankii wuxuu igu yidhi, Cali soo ma rabtid? Haa, lacag haddaad isiiso $5,000 anaa ku geynaya Cali meeshuu joogo.
Yaa ku dhahay?
Ma nooli wiil carruurta habaryartay ay ilmaadeer yihiin.
Hmm.
Habaryartaydii Cali meesha ku soo saartay wiil ay ilmaadeer yihiin caruurteeda.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi, Cali soo ma rabtid?
Hmm.
Haa. Cali soomaad waalan? Cali meeshuu joogaanaa ku geynaya haddaad lacag $5,000 isiiso. Walaal, ma nool yahay Cali mise uu dhintay? Nolol iyo geeri soo kuma rabtid labadaba. Labadaas waa mid meesha uu Cali joogo ama uu ku aasan yahay, ama isagoo nool uu joogo ama isagoo meyda uu ku aasan yahay baan ku geynaya, waan kugu soo sabarsiinaya, Cali indhahaagan kugu soo saaraya, laakiin lacag $5,000 ah ayaa kaa xigta. Cabdilqaadir, walaal, waan ku siinaya, walaal, 5,000 iska daaya, intaan noolahay xitaa sanad kasta 5,000 baan ku siinaya, walaal iigee, walaal isoo tus, walaal wallaahi waan ku siinaya. Ma igu yiri, 5,000 gacantaa markaad iga saarto ayaan Cali kuu geynaya.
Habla ma siin laydeen 5,000? Ma siin laydeen reerkan fadarada ah? Marka reerkan fadarada ee laynoo soo diray, ilaa inagii Caliba hadda god baan ku jirnay, xitaa anaa god ku jira. Ilaah baan ku dhaartay Cali in anagu xidhaan hadda isku haystaa. Bal soo sheega, ma siin laydeen? Ku soco, Faadma.
Cabdilqaadir oo waxaan ku iri, walaal, waan ku siinaya, walaal ii sheeg bal horta in yar xog yar isii, ma nool yahay mise uu dhintay? Labadaa ii kala saar, siin iyo saab ii kala saar.
Hmm.
Wuxuu igu yidhi, aniga xog iga heli maysid, ama noloshiisaan kuu geyn ama geeridiisaan kuu geynayaa, labadabana ku tasho, laakiin anigu waxaan ogahay xilligan Cali meesha uu yaallo, ama meyd ha ahaado ama nolol ha ahaadee.
Hmm.
5,000 baana kaa xigta, aduu geeridiisa soo xitaa ku sabri maysid. Alla walaal, haa, waxa kaa xigta 5,000.
Muxuu kursoo muxuu kursoo geeridiisa xitaa kuma samraysid?
5,000 xageen ka keenayaa ina? Haa, xitaa geeridiisa soo ku sabri maysid, jusadiisii haddaad jirhkiisii haddaad aragto, lafihiisii xitaa ha ahaatee. Haa baan ku uri, waayo qofkaagu marka uu nool yahayna dee uu nool yahay, marka uu dhintayna waad ka sabartaa markaad aragto geeridiiso, geeridu waa xaq.
Hmm.
Laakiin qofkii oo aanad haynba ood is odhanayso saad u joogto tolo moqolkii yaraayo habaryartaa sariirta hoosteedii buu ku jiray, oo intaad iska dhaqaaqdo sariirta hoosteedii soo baadhayso, taasaa ka xanuun kulo.
Haya.
Cabdilqaadir oo walaal waan ku siinayaa, iminka ma hayo, iminka xagaan ka keenaya, anigiiba halkan haada waraf ku jire, walaal isi amaah iiga dhig, walaal walaahi ka badan baan ku siin, walaal waan ku dhoofinaya, walaal baasaboor baan ku siinaya, walaal saasaan u qore. Wuxuu igu yiri, may, ha ku fikirin xitaa inaad xog yar iga hesho. Labadaa mid baan kuu sheegayaa, meesha labadaas midkood uu yahayna waan ku dulgeynaya, laakiin 5,000. Hoo reerkoodii baan la hadlay, nin baasaa igu yiri lacag soo dira, lacagtii bay dhaheen waayo waqtina sii. Waqtigii bay qaateen, lacagtii bay soo ururiyeen, because hooyadood baa dhakhtar ku jirtay, reerka xaaladaha jeexjeexay, waqtigu aad buu ugu adkaa. Isla waqtigaa qof 5,000 meel ka soo saari karaya kuma jirin.
Cabdilqaadir oo hablihii walaaladiis baa dahabkoodii isku dardaray, mid baa lacag bangiga kasoo qaaday, mid baa meel kale wax kasoo fagay, mid baa adigu lacagtii 5000 ahayd baa la isku soo dardaray. 5000 baa laga keenay. Inankii waxaan ku uri, wiilkiibaa ii yimi walaalkiis ahaa, 5000 wataa kaash iyadoo ah gacantaanu kugu haynaa, markaadna geysidna waanu kuu dhiibaynaa eena kaxee. Cabdilqaadir waa yahay buu yidhi, waana kaxeeyey, gaadhiguuna saaray, waan dhaqaajinay, gaadhigii baan ka degnay, waan lugeynay. Waxaan lugeynaynaa ban cidlo ah, waxaan lugeynaynaa dhir dhexdood. Waan lugeynay, waan lugeynay, magaaladii ka baxnay, tuulaan tagnay, tuuladii kasii baxnay, meel aan ku soconno ma naqaano. Aniga iyo inanka labadayadaba manala soo qalan doonaa, lacagtana manala kaga hali doonaa, war xitaa uma hayno. Inankii waan la soconaa, soconay, soconay, soconay.
Laakiin inankii ma kula socda mise keligaa la socdaa?
Soconay. Maya, aniga iyo wiilkii baan nahay.
Haya.
Aniga iyo wiilkii baan nahay, ninkiina waa nala socdaa. Soconay, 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 soconay. Haddaanu in badan soconay, Royalow, meel buura baa naga hortimi. Buurtii baanu ka dusnay, meel yaroo loogu talagalay oo yaroo gaaban baan kornay, meeshii baan ka dhaadhacnay. Ban baa ka shisheeya buurta. Bankii haddaanu marayna meel dhir ah soo galnay, cawsas iyo geedaan soo dhex galnay. Geedihii markaan saa u dhaafnay, waxaanu u tagnay
Iyo part 12.
Part 12.
Waaba ku ogay part 12, laakiin Allah ha ku sharfo. 8:30 ilaa haddaad noo sheekeynaysa 5 hours. Scorekaas Guinness World Recordka lagu daro. Faadimo, Allah ha ku sharfo. Faadimo usii duceeya inuu Ilaahay sharfo. Cali sheekadiisu run ahaantii aad bay u adag tahay, aadna u xanuun kulushahay. Qaybba qaybta kasii dambeysa waxaa soonaysa ma lagu sii daro, miyaa lagu sii kordhiyo. Anigu habeenka waan ku seexdaa markaan hadda habeenka dhan idila dhegeysanayaa. Waxa ani markaan seexdo aan dhegeystaa. Anyway, hal mid baan rabaa bes inaan idin dhaho. Horta waxa weeye, Soomaalideena maaragteen, hal mid baa naga maqan. Waxaa naga maqan inaan isku ducayno. Aad baa isku habaarnaa. Waan arkay caawa dhan sheekadii hore dadka aada u habaaraynay, aniga xitaa iga soo qaado. Tanna aad baa u habaarnaa, aynu isku ducayno. Waa talabaadee, waxa dhexdeena ka socda iyo waxyaabaha la yaab kalo dhan uma fiirsano. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa in jeer ku afalaa tanduruun, afalaa tacqiluun, afalaa tubsiruun. War miydaan wax arkayn? War miydaan caqli lahayn? Yaa Ilaahay Qur-aankiisa in jeer buu ku yidhi. Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay kuwii ku cumro qaatay Ilaahay naga dhigo. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wanaagga ay ku wada joogaan bulshadooda gaadhsiin Ilaahay naga dhigo. Soomaali meel kastoo joogto dhibaato badan baa la kulannay, waa dhibaataysannahay, xaaladahayna jeexjeexay, xaaladdu Soomaalidu waa adag tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan noqono kii Soomaali inta yara ka badbaadi lahayd, kolley in yarba ka badbaadisay. I love you guys. And Ikram, hey walaalo, come on Royal, maxaa dhacay? Maxaa walaalo soo qortay? Allahuma aamiin. Ducada soo duceeya. Faadumana caawa waxaa idiin bilowday, maadaama Shakira caawa ay xanuunsanaysa, 8:30 idiin bilowday sheekada. 8:30 haddana waxay tahay waa 12kii habeenimo iyo barkii. Waxay sheekeynaysaa 5 hours ka badan. Inaa intaa idinkuna aad dareentaan aan rajeynaya insha Allah. Okay, saasaa inoo balana. Waa inoo habeen dambe, idinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabnaa. I cannot sleep like this battery. Ikran, Ikraanay, waxaan kugu keenayaa Faadimo luuqa kugu keenaya, keligii ah kaaga sheekayso. Ka waran walow aanan Snapchat kaaga garanayn, Faadimo luuqa kugu soo diraa, iyada waa caawa keligaa baarito alif. Allah idin sharfo. Reer Afrikana 1dii barkii wata, annagana 12kii barkii. Thank you guys.